Haddaynu in yar u gallo, Sadaam Xussein wuxuu xilka qabtay 1970kii, 1970kii ilaa 1980kii wuxuu ahaa ra-iisul wasaare. Intaa dalkiibuu dhisay, ciidamuu dhisay, awooddii dalku kor soo qaaday, batroolku soo saaray. Waxaa la dhihi karaa waa inta qura ee dalku deganaa ee uu, maxaa la dhahaa, xaaladiisu ay deganayd oo uu soo korayey oo uu soo kabcayey oo uu kor usoo qaadmayey. Laakiin markii lasoo gaadhay sanadkii 1980kii, Sadaam madaxweynihii, madaxweyne magac ahaa oo meesha iska joogay buu ku yidhi: "Iscasil, maadaama aan anigu dee dalka awooddiisa oo dhan gacanta ku hayo, anaa madaxweyne noqonaya." Maxamed Alxasan Albikri baa la dhihi jiray ninkaa markaa madaxweynaha ahaa. Marka Maxamed Xasan Albikri mucaarad iyo waxba.